Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada maamulka gobolada dhexe munaasabadii sanad guradii koowaad ee maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama Isxaaq Xirsi Maalin oo Dhuusamareeb nooga soo warrama.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u hambaliyey ciidamada qalabka sida ee maamulka gobolada dhexe, isagoona ku ammaanay in ay guteen hawshii loo idmaday, maadaama maamulka gobolada dhexe munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guradiisa ay ka socotay deegaanada iyo degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe oo maalmihii lasoo dhaafayba ka sameynaya dhoolatusyo ay kusoo bandhigayaan awoodooda ciidan si ay u sugaan ammaanka gobolada dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxaa ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe ay soo bandhigayeen awoodeeda ciidan, islamarkaana ay si ay suurtagal u tahay in ay ammaanka gobolada dhexe sugaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka Central State, oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa khudbadiisa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan aada iyo aada u ammaanin ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe qaybahooda kala gedisan dhammaantood. Waxaan leenahay axsantum, axsana allaahu ilaykum ayaan leeyahay. Waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu taagan yihiin khidmada ama adeega bulshada qaybahooda kala gedisan, sida ay habeen iyo maalinba ugu soo jeedaan inay u khidmeeyaan shacabkooda. Waxaan leeyahay shacabka gobollada dhexena la shaqeeya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan marka ay gudanayaan waajibaadka loo igmaday, la shaqeeya oo garab istaaga. Waxay u shaqaynahayaan waa adinka, waxay u adeegahayaan waa adinka, naftooda iyo tiinaba waa u adeegayaan. Waxaa sidii horeba aada ugu khidmayn jirteen oo ugu adeegi jirteen, u garab istaagi jirteen oo u gacan sii jirteen, inaad u garab taagnaataan oo labanlaabtaan, taas ayaan aad iyo aad idinkugu boorinahayaa. Garab istaaggiina waa muujiseen. Wuxuu xaq u leeyahay maamulka dhismaha, wuxuu hore wax uga maamulo wax ka dhisay dowladda federaalka ah oo hadda wakhtigeedu sii gebangabaada yahay. Sidaasoo kaleeto you xaq ugu leeyahay dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo maamul goboleedyada kaleba inay wax ka aasaasaan oo dhidibada u aasaan wixii dhiqi lahaa wakhtiga soo socda. Haddii dowladda federaalka ay isku daydo inay maamulada gobolkood ka xaasido oo ay ka bixiso, maamulkii bannaanka ka istaaga ma aqoonsan doono wixii geyiga Soomaaliya laga ahaysiiyo. Waxaan aqoonsannahay dowladda federaalka ah, waxaana diyaar u nahay dhismaha dowladda federaalka qaybaheeda kala gedisan. Qaybta aan ku leenahay inaan dhisno ayaan diyaar u nahay. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxa ay xaq u leeyihiin caasimadooday ku qalayaan, ayada ayay ka soo saarayaan. Ciddii isku dayda inay meelo kale u rarto, meelo kale u duuflaaliso, dad ka dhoofida gobolka gobollada dhexe, markaa dan gaara ay ku gaaraan, waxaa ka adeegi doona ciidamada qalabka sida ayaa ka adeegi doona. Wax alla waxa xabsiyada ku jira oo aan dayn loo haysan oo aan dhiig dadow aan gelin, al-shabaabnimona lagu eedaynayn, waa fasaxan yihiin, waa la fasaxayaa.
Guutooyinka kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada maamulka Central State ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka wadeen magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe, howlgalladaasi oo saraakiisha horkacaya ciidamada ay ku sheegeen in ay ammaanka ku adkeynayaan. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka SBC, magaalada Dhuusamareeb.